Marka madaxweynuhu waa inuu u magacaabo kabinetkiisa, xukuumaddiisa, dad karti leh. Karti markaan le waxaan u jeedaa aqoon iyo khibrad shaqo leh. Kolleyba siyaasad baa loo baahayay, wadajirkii iyo midnimadii dadka loogaga shaqeeyo, qarannimadii lagu xoojiyo, in de xilligooda lagu qabtaa waa quruxda Somaliland.
Daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono xildhibaan Garyaqaan Mustafa oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, horena u soo noqday garyaqaankii guud ee golaha wakiilada. Waad ka wareysaayo xildhibaan, de kolley isbeddel baa ka dhacay Somaliland, bal isbeddelka iyo xukuumadda cusub ee la filayo inuu soo dhiso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaaba horyaalla maxaa ka mid ah?
Waad mahadsantahay Cismaan iyo Saab TV. Waan uga mahadnaqayaa fursaddaas maanta ay siiyeen inaan wax ka idhaahdo dee kolley doorashooyinkii noo dhacay iyo natiijadii doorashada iyo kadib. Marka ugu horreyn horta waxaan ku bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo una duceeyo madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kalena aan u hambaliyeeyo sidii quruxda badnayd ee uu hambaliyeeyey madaxweynaha hadda xil ka sii degaya, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isaguna si wanaagsan oo qurux badan u hambaliyeeyey madaxweynaha ku guuleystay doorashadeenii 13-kii Nofembar inoo dhacday. Marka dee horta qurux iyo mataqaanaaye ilbaxnimo iyo wanaag baa runtii inoo dhacay in la hambaliyeeyo madaxweynaha cusubna runtii dee in loo duceeyo ayuu u baahan yahay. Haddaan in yar ku daro, madaxweynaha hadda xilka loo doortay doorashadii ugu dambeysay, Cabdiraxmaan Ciro, runtii waa nin dee aan in badan wada shaqaynaynay muddo 12 sannadood. Guddoomiyahayagii hore ee baarlamaanka ayuu ahaa ee golaha wakiilada, aniguna garyaqaankiisii baan ahaa. Runtii dee waa nin dee senior oo muddo badan dowladda ka soo shaqaynayey. Waan qabaa in wax badan oo isbedela uu keeni karo dee runtii haddii uu waddadaa raaco. Marka la eego dee khibrad iyo khibraddu shaqada u leeyahayna, runtii dee waan dee 12 sannadood ka horna dee xilal safiiro iyo ambassador ay dowladihii hore dee Soomaaliya ka midka ahayn ka qabtay. Muddo badanna mucaarid buu ahaa. Runtii mucaaridaduna dee waa waqti adag bay kulley ahayd. Khibrad caqabadihii soo maray inuu wax ka faa'iidaysto oo uu ay noqdaan qaar wax ka tara dee ama xal u keena mataqaana caqabadaha hadda hor yaalla marka uu dee xilka kulley la wareegay 13-ka December. Runtii annagu dee kooday ahaan waxaan kula talin lahayn inuu soo dhiso dee xukuumad mataqaanaayey dadka mataqaanaaye, waayo shacabku rajo badan bay ka filayaan, waxyaabaha ay ku doorteen bay ka filayaan xukuumadda. Madaxweynuhuna awoodda ugu weyn uu leeyahay waxa weye waa magacaabista iyo xilka qaadista. Marka madaxweynuhu waa inuu u magacaabo kabinetkiisa, xukuumaddiisa, dad karti leh. Karti markaan le waxaan u jeedaa aqoon iyo khibrad shaqo leh, isla markaana ambition leh, doonaya inay wax ka midho dhaliyaan oo dalka oo kale dee yool baa kolley u dejisan, yoolkaa u dejisan ka midho dhaliya. Waxyaabaha kale runtii aan odhan karo dee caqabad bay ku ahayd xukuumaddii hore waxaa ka mid ah isla xisaabtanka. Madaxweynuhu qofka uu xilka u dhiibo ila waa xil umadeeda, waa inuu kula xisaabtamo oo uu ku dabagalo oo mataqaanaaye haddii dee shaqadiisa uu qabsan waayo dee cid kaloo shaqada qabanaysa uu ugu dhiibo. Marka inahaasaa horta xagga qodobka labaadna dee xagga dheelitirka dowladnimada dee runtii way quruxdeedu waxa weye laga wada muuqdo hadba inta karaanka ah, iyadoo dee aqoontii iyo khibraddii iyo ma garanaysaa u qalmidda shaqada loo eegayo. Waxaanan ka filaynaa Cabdiraxmaan Ciro, maadaamuu yahay nin senior ah, muddo badan dowladda ka soo shaqaynayay, khibrad badan oo shaqo leh, in ma taqaannaa xukuumaddu soo dhisaya ay noqoto mid ummadda shacabka rajadeeda wax u kordhiso oo waxa laga filaya qabata, ee aanay noqon xukuumad hanjabisa ummadda oo rajadii shacabka filayeen ku guuldareysata. Marka Ilaahay idinkii horta waynu ducaynaynaa, xukuumaddu soo dhisaana de kolley lagu qiimeyn doonaa. Laakiin taladan maanta halkan ka marinaynaa waxa weye, dad badanna way ka hadleen, xukuumad dheeli tiran, inta karaanka ah, karti, aqoon iyo khibrad shaqana ay ku dheehan tahay, midda labaadna ay raacdo oo dee ah isla xisaabta. Qodobka saddexaad ay ku darayana waxa weeyaan waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mid ah doorka madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waxaad moodaa madaxweynayaashii hore inaan aada uga faa'iidaysan. Marka madaxweyne ku-xigeenku kale dee shaqooyin waa nin dee lagula doortay. Marka inaad shaqo dastuuriyan dee wuxuu waa madaxweynuhu horta caawiyo kala shaqeeya dee xukuumadda, laakiin qof inaad shaqo siiso oo isla xisaabtanka ama howlo kaloo muhiima uu kuu qabto, iyaduna runtii waxaan qabaa inay madaxweynaha culays badan oo dee xagga gudaha ka haysta ay wax ka tari doonto.
Inahaasaan dee anigu tala bixin xagga xukuumadda iyo dhismaheeda su-aashaadii weydiisaan ka odhan lahaa. Waxyaabaha kale dee runtii hor yaalla hadda aynu odhan karno caqabado xal u baahan waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha oo runtii u baahan in reform xagga dowladnimada iyo dhaqaalaha lagu sameeyo. Caqabadaha kale runtii dee iyadana aada moodo dee in madaxweynaha hadda xilka loo cumaamaday uu campaign ku galay waxa weye wadajirka iyo midnimada ummadda. Marka murankii iyo khilaafka siyaasiga runtii dadku wuxuu keenay inuu xoogaa kale yaro fogaado. Inkastoo qaabkan dee la iskugu wareejinayo xilkuna uu dadka isku soo dhaweeyey, laakiin haddana kolleyba siyaasad baa loo baahayay wadajirkii iyo midnimadii dadka lagaga shaqeeyo, qarannimadii lagu xoojiyo. Qodobka dee labaada kalena waxa weeyaan arrinta Laascaanood oo iyaduna u baahan dee in xal kolley laga gaadho. Kolley taasina waxaan qabaa waqti bay u baahanaysaa iyo siyaasad iyo qorshe dee xukuumadda cusub ka yeelato. Arrimo kale oo dee way jiraan oo xagga arrimaha dibadda ku gadaaman oo marinka badda cas oo kale, arrimahan Xuutiyiinta iyo marinka badda cas iyo horumarinta dekedaha iyo arrimahaasina iyagu kolley waa arrimo dee dhaqan dhaqaalaha dalka xidhiidh weyn la leh. MOU-gii baa ka mid a isaguna waxa uu ka yeelayo oo iyadana u baahan xirfad iyo dee aqoon iyo magaranaysa waayo aragnimo xeel dheer oo arrimahaasi runtii ku dee hagaajiyo. Taasina waxaa fure u noqonaysa xukuumadda iyo ragga uu soo dhisto unbaa kolley dee madaxweynaha u noqon doona fure uu caqabadaha arrimaha kaga gaashaanto oo maalinba mid wax kaga qabto haddii Alla idhaahdo.
Waayo xildhibaan, waxaad ka mid tahay golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtidu intii dambe wuxuu caan ku noqday dee kordhinta xukuumadihii kala dambeeyey. Dhaqankaasi iminka ma isbedelaya mise weli saas u sii ahaanaya?
Horta inta badan dee guurta waa lagu dhaliilaa, laakiin markaad reality-ga ama xaqiiqda eegto, golaha guurtidu dee marka la tahli kari waayo in doorashada la qabto ama qorshe laga yeelan waayo ama dhaqaale ama caqabado dee ay jiraan dastuuriyan, dee unbaa golaha guurtida loola yimaadaayo. Dee taasina waa vacuum saan u dhicin unbay guurtidu kala dabaala tahay. Laakiin gola ahaan mar walba waxaanu kula talinaynaa, maadaama uu madaxweynuhu yahay mas-uulka koowaad ee qabashada doorashooyinka, in dee xilligooda lagu qabtaa waa quruxda Somaliland, waa ma garanaysaaye. Taana dee runtii waanu ku waalinaynaa in scheduleka doorashooyinka runtii la raaco, doorashooyinkuna xilligooda inoo qabsoomaan. Runtii dee waa wax qurux badan annagu mar walba aanu dhiirigelinayno, kuna hambalyaynayno, soona dhaweynayno.
Xildhibaan, ugu dambeyntii dhawaan waxaa kasoo baxday wareegtay madaxweynaha Somaliland la xidhiidhay qaabkii wasaaradihii hay'adaha kala duwan ee dowladdu usoo gudbinayaan xil wareejinta. Bal qaabkaasi maxay tahay muddada bishaana? Bal ummadda fahansiin, dad badan baan fahansanayn oo qaarkood lahaayeen maxaa looga soo horreysiin waayey bisha?
Waxaan la mid nuhun dee adduunyada kale caalamiga ah. Dastuurkeena horta wuxuu sheegayaa muddo bila in madaxweynaha dee la doortay, waxaa la president elect, iyo madaxweynaha xil kasii degaya muddada bisha ah waxa sii haynaya madaxweynihii hore sii haynaya. Ujeedaduna waa laba ujeedo uun: in la xaliyo haddii khilaaf ama wax dee ay ka jiraan doorashooyinka oo kale oo la sugo go-aanka ugu dambeeya maxkamadda. Maxkamaddana toddobaad markay commission kusoo saaraan ilaa 14 cisho. Ajendaha labaadna waxa weeyaan xil wareejin. Dee already doorashadeeniina si wanaagsan baa laiskugu hambaliyeeyey, wax xanafoo weyn xagga kursiga madaxweynaha waxba kama jiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka iminka muddadaa dee bisha ah kolley go-aankii kama dambaysta maxkamadduna wuu soo bixi doonaa. Madaxweynaha hadda xil kasii degayaana waajibkiisii dastuuriga waaba gutay. Warqad buu soo saaray digreeta uu ku amray dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumaddu inay soo gudbiyaan 25-ka November dhammaan wixii mas-uuliyad ay ummadda u hayeen, hadday noqoto mas-uuliyad, haddii ay noqoto miisaaniyad iyo wixii daagabe hanti ay ummadda qaranka ay u hayeen oo dhan. Marka fayl baa kolley la samayn doonaa, xafiiska madaxweynaha lagu ururin doonaa, faylkaas ayuu la wareegi doonaa 13-ka December madaxweynaha hadda xilka loo doortay. Intaa kadibna waxaa dhismi doonta dee wuxuu soo dhisi doonaa xukuumaddii dee muddada 5ta sano ahayd dee Somaliland majaraha u qaban lahayd dee dalka. Marka qaab dhismeed ahaan waa qaabkaasoo dee ilaa 13-ka December inta ka horeysana kolley waxqabadkii iyo xil wareejin bay xukuumaddan dhisaysaa. Guddiyadii la kala wareegayna kolley waa la dhisayaa. 13-ka Decemberna dee xafladdii inaugurationkii baa inoo dhici doontaa, ay xilka si rasmiya kula kala wareegayeen. Waxaana ku xigi doontaa in madaxweynaha la doortay maalintaa lagu dhaariyo xafladdaas, kadibna sidii caadada ahayd dee ay xukuumadda cusub iyo halkaa ka bilowdo dee mataqaanaa mas-uuliyaddii qaranka ee ummaddu u dooratay halkaa kula wareegto. Dee Ilaahay idankiina waynu ducaynaynaa in xukuumaddaasi dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo howlo badan baa qaranka u yaalla ay wax ka qabato. Baashuna waa qoraysu dhiibo, maalinba nin baa qabanayo, dee ninkaa qabtaa meel buu dhigayaa, ka dambeeyana halkaasubuu kasii qaadayaa. Intaasun baan dee ku dari lahaa.
Daawadeel, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay xildhibaan Garyaqaan Mustafa oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, horena u soo noqday shariicaankii guud ku celiyo. Daawadeel, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay xildhibaan Garyaqaan Mustafa oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida, horena u soo noqday garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Somaliland, isagoona ka hadlayay waxyaabaha horyaalla xukuumadda cusub, isagoona sidoo kale bixiyey talooyin dhinaca sharciga iyo kuwa dhinaca maamulka. Aad baad xildhibaan mahadsanta.